Ilaahay subxaana wa tacaala isugu keenay maalinta oo Isniina, maalmihii barakaysnaaya oo 10kii maaragtay Dilxij ah, magaalada maxay Tukaraq, innagoo arrin weyn oo khayriyo wanaaga maaragtay u nimi maxadka diiniga shareecada Islaamka lagu baranayo, maaragtay furitaankiisii iyo dhagaxdhigiisii. Ilaah baynu maaragtay nimcada weyn ee Ilaahayna sii baynu Ilaahay ku mahadinaynaa, insha Allah adillahi kariin. Hadda waxaa inoo furfurmi doonaa ajandaha shirka iyo maaragtay arrintan khayriga iyo maaragtay baa inoo furmi doona. Waxaan insha Allah adillahi ku soo dhoweyn doonaa oo inoo furi doonaa oo maaragtay kelmaad wacdi iyo waanaha ku soo dhoweyn doonaa sheekheenna Sheekh Maxamuud Xaliike.
Baynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyada iyo caafimaadka iyo khayrka inoo siyaadiyo, deegaanka iyo dadka iyo dunyadaba inoo barakeeyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Intaa ka bacdi, waxaynu isugu nimi maanta magaalada wanaagsan ee qiimaha badan ee Tukaraq. Waxaynu isugu nimi arrin khayri oo wanaagsan, sida sheekh iga horreeyeyba tilmaamay. Waxaynu ku jirnaa maalmihii dunida Ilaahay uu abuuray aad aragteen maalmihii ugu khayrka badnaa. Waa afdalu ayaami dunya, maalin ay cadceeddu u soo baxdo oo ka khayr badani ma jiraan buu rasuulkeennu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. 10ka maalmood ee u horreeya bisha Carafa. Maanta waa maantii labaad, shalay bay kow ahayd bishu, maantana waa laba. 10ka maalmood waa 10ka cishe Ilaahayna ku dhaartay Qur-aanka, walfajri walayaalin cashri Ilaahay uu yidhi. 10ka maalmood camalka wanaagsan ee saalixa la sameeyo way ka qiimo badan tahay Ilaahay agtii wax walba. Sidaa awgeed baa xagga adduunka habeennadana waxaa ugu qiimo badan 10ka habeenee Ramadaanta u dambeeya. Xagga maalmahana waxaa ugu khayr badan 10ka cishee Carafa u horreeya. Waxaana ugu sii khayr badan maalintaa 10aad ee ciidka xoolaha la sii qalayo, ee muslimiintu malaayiinta dhiigga ay qubayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo udxiyaysanayo, qof walba bismillaahi Allahu akbar uu neefkiisa gowracayo intuu qiblada u jeediyo. Muslimiintu maalintaas maalinta ugu sii culus wey maalintaas. Maalinta sagaalaadna waa maalinta soonkeedu 2 sannadood laynoo ku dembi dhaafayo, sannaddii tagtay iyo ta soo socota. Waxaa Ilaahay fadligii munaasabadda inoo ku soo beegmay howlaha waxa weeyaan Ilaahay baa wate in maanta macadkii laga yegleelayey magaalada Tukaraq uu inoogu soo beegmo 10kii Carafa u horreysay, oo camal saalixoo la qabto 10kii cishe ugu qiimo badnaa ah. Waxaynu markaa u sheegaynaa nafteenna iyo deegaanka iyo dadka muslimiinta dal iyo dibad meelay ku nool yihiinba in laga qayb qaato dhismaha macadka khayrka ah ee diiniga ah ee dadka loogu faa'iideynayo, diinta Ilaahay lagu barayo, in laga qayb qaato, oo ninka hashale hashiisa kaga qayb qaato, oo ka rida le ridiisa kaga qayb qaato, oo ka gaadhiga wataa shilinkiisa kaga qayb qaato, oo ka dukaanka haysta, ka ganacsadaha ah, ka biilka qaata, ka mushaharka qaata, ka dibad jooga, ka dalka jooga, in laga qayb qaato. Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa. War isu kaashada wanaagga iyo alla kacabsiga iyo khayrka, gacmaha isqabsada oo isu kaashada. Gacmuhuna wada jir bay wax ku gooyaan, far keliya fool ma dhaqdo. Laakiin marka intaa maskax iyo caqli iyo maal iyo muruq la isu keeno, wax badan baa la qabsan karaayo. Innagaa magaalada intaa leeg badee dhisannay markuu dadku soo wada degay. Marka waxaynu ku baaqaynaa qofka muslimka ahi, adduunyada waad ka tegaysaa, raad wacan kaga tag. Waxyaabaha markaad dhimato ku anfacayana waqafkaa ka mid ah, oo Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qofku markuu dhinto camalkiisoo dhan wuu xidhmaa, saddex shay baa laga soo reebay: sadaqad jaari oo kuu socota, oo tani ay ka mid tahay, malcaamadda, macadka, masaajidka, guri agoon loo dhisay, ceel la qoday, waxaa waqafkoo dhan weeyaan. Iyo ilmo wanaagsan, maaha ilmo xun, mid wanaagsan oo aad Ilaahay kaa beeray oo aad ka tagto, sawdkiisa iyo sadaqadiisaba laguu soo aqbalo oo kuu soo duceeya. Iyo cilmi wanaagsan oo ummaddu kaa dhaxashay intaad noolayd, ama dhegaha ha lagu qaato, cilmi dhegood ha loo qaato, ama dee mid la dhegaystay oo la akhristay oo lagaa bartay ha noqdo, iyaduna waxa weeyaan wax la mida. Hadalka wanaagsan baa sadaqad ah, hadalka wanaagsan baa sadaqada. Marka waxaynu dardaarmaynaa inaynu wixii khayra isu kaashanno, wixii sharahna iska celinno.
Waxaan aad u dardaarmaynaa in khayrka laga faa'iidaysto. Qofku waari maysidee dunidan war ha kaa haro, khayr aynu kaga tagno.
Sidaas inooga warbixin doona maaragtay arrintaas. Waxaynu yeedhi doonaa Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Axmed Nuur oo insha Allah adillahi kariim bal warbixinta ina siin doona oo qurba joogta maaragtay maxadka inoo xambaarsan hadiyadda qaaligaa maaragtay baynu ka waraysan doonaa.
Wabacdu, awalan Ilaahay baa mahad iska leh ina waafajiyey oo ina ku kulmiyey kulankan khayriga ah ee aynu kaga shaqaynayno diinta Alle sidii aan kor ugu qaadi lahayn. Intaa ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan oo ay ugu horreeyaan culimmada, odayaasha deegaanka iyo shacabweynaha nagu soo dhoweeyey hirgelinta ee mashruucan khayriga ah. Jasaakumullahu khayr. Intaa ka bacdi, anigoo ku hadlaya afka qurbajoogta ka soo shaqaysay hawsha tan, mashruucan waxaannu soo wadnay in muddo ah. Waxaa ka soo shaqaysay mu'asasad la yidhaahdo Hat Development oo ka shaqaysa horumarinta deegaamada, siiba deegaamada Xudun, Awrboogays ilaa Tukaraq, oo bixisay dhaqaalaha hadda lagu bilaabayo, fikirkiisana lahayd. Waana hadiyad ay u soo gudbiyeen dadweynaha ku dhaqan deegaanka Tukaraq oo dhan inay ka faa'iidaystaan, iyadoo laga duulayo sidii shiikhu inoo ku sheegay aayadaha Qur'aanka ah ee kariimka: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Marka mashruuc waa mashruuc caynkaasa. Waxaanuu keenay dadweynaha deegaanka, waana kii ugu horreeyey, maaha kii u dembeeyey. Wax badan oo u baahan in laga wada shaqeeyo oo dadka deegaanku ka wada shaqeeyo oo la iska kaashado ayaa inoo soo socda, oo ay ugu horrayso iskuulkani wuxuu noqon doonaa iskuul islaami ah oo noqon doona hoose dhexe. Waxaynoo ku xigi doona insha Allaahu sekondarigiisii ilaa jaamacad biidni illaahi alkariim. Marka insha Allahu annagu waxaannu idiin wadnaa khayrkaas, waadna ku mahadsantihiin sidaad nooga aqbasheen ee noogu soo dhowayseen. Insha Allahu haddana waxaan ku celinayaa hadalka hala koobaa la yidhi, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Waxaan ku celinayaa Sheikh Siciid.
Waxaan u malaynayaa wixii wacdi ahaana shiikha ina yidhi, wixii warbixin ahaana Maxamed Cabdilaahi baa ina yidhi. Waa uun qurbajoogtii meesha ka timi in la yidhaahdo maaragtay warka ha israacsadeen. Hawshaan waxaa wadda mu'asase la yidhaahdo Haad oo u taagan saddexdaa xaraf. Waxay ka taagan tahay Xudun ha'du, eeduna waxay ka taagan tahay Awrboogays, tiiduna waxay ka taagan tahay Tukaraq. Hay-addu waxay ku bilaabantay markii hore si kooban oo dad kooban baa bilaabay. Waxay caawin jirtay dadka agoomaha iyo carruurta iyo maaragtay dadka masaakiinta ah. Marba meel bay soo socotay. Hay-addu hadda waxay maraysaa inay mashaariicda iyo deegaanada wixii looga baahan yahay ay ka qayb qaadato, oo mashruucani kii u horreeyey maaha. Saddex mashruuc oo hore ayaa ka horreeyey oo magaalooyinkaas Xudun area ilaa Awrboogays laga dhisay iskuullo, masaajido iyo malcaamado. Kanina waxaa nasiib u yeelatay, waxaa loo eegaa, loo xisaabiyaa guddideeda yaan anugu ka mid ahay xubin xubnaha ka mid ah oo guddoomiyaal bay leedahay. Waxay leedahay dad fara badan oo ka shaqeeya barnaamijka. Qaybta dhaqaalaha ayaan ka tirsanahay. Marka Tukaraq waxaa loo gartay in maxadkaas maanta la siiyo oo ay maaragtay reer Tukaraqeed ba ayaa maxadkaa iska leh, iyaga ayaa ka faa'iidaysanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Mashruucuna ma noqon doono kan kii ugu dambeeyey, insha Allah wuxuu noqon doonaa kuwa sii socda haddii Ilaahay idmo. Barnaamijka socdaa waa barnaamij caynkaasa. Waa idin mahadinayaa, waa idin soo dhoweynayaa. Meeshii shanta qof iyo lixda qof bilaabantay, maanta waxay maraysaa in mashruuc maxad iyo xataa waxaa hadda magaalada ka dhagax dhigan cusbitaal oo hay-addu ay maaragtay waddo oo maaragtay mashruuceeda. Laakiin mashruucana hadda laydiin soo hormariyey, sidaa ay sheegeen odayaasha iyo culimmada iyo dadka waxgaradka ahay, barnaamijka in laga faa'iidaysto ayaan rabnaa, in hareeraha la qabtaan rabnaa, in xoolaha lagu bixiyaan rabnaa, in la kaalmeeyaan rabnaa. Marka barnaamijku waa barnaamijkaas u baahan maaragtay iskaashi iyo in hareeraha la wada qabto oo dhammaan la isugu yimaado. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, waana idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee karaamada iyo sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen. Ee maaragtay hawshuna waxa weeye hadalkaa la soo koobaa la yidhi, daqiiqadaa la siiyey insha Allah.
Bacda salaan, Maxadkani meeshan waxay ka kooban tahay maxad iyo masaajid. Maxadkaas oo ah sideed lix fasal iyo hool shira iyo xafiis iyo masaajid. Dhulkuna wuxuu ka kooban yahay cadadkiisu cumuuman guud 45 30 30. Intaasaana ka dhismaysa oo loo asteeyey iyo afar suuli. Intaasuu ka kooban yahay, dhismihiisuna waa intaa. Waana idinka mahad celinaynaa qolada reer Haad iyo ka soo qaybgalayaashaba. Waa idin salaamaynaa. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Marka anigu waxaanuun insha Allah kelmaddeeda ka dhigayaa, haddii Ilaahay garto, soo dhoweyn iyo mahadnaq aannu u jeedinayno cid kasta oo ka qayb qaadatay ama u timi mashruuca kan khayrigaa hirgelintiisa. Waan soo dhowaynaynaa culimmada ka soo qayb gashay oo u timi oo macnaha meelo fog uga timi inay mashruuca kan macnaha goobjoog ka noqdaan. Waa soo dhowaynaynaa qolyaha ilaa Yurub iyo dhul fog ka soo dhiraandhiriyey oo maganaysaa brosees dheer iyo wakhti dheer ku bixiyey inay mashruucan hirgeliyaan, iyagana waa soo dhowaynaynaa. Annaguna haddaannu nahay reer Tukaraqeed, runtii waxaannu halkan ka sheegaynaa inaannu mashruuca kan baahi weyn u qabno. Baahidaas oo macnaha dee qof kastoo caqli la iska garan karo, haddaan laba kelmadood ka sii sharaxo, waxa weeye magaaladu maxad ma laha, waana magaalo weyn. Malcaamado badanna way ka furan yihiin, in badanna malcaamadu way ka furnaayeen. Marka malcaamadda ardaydu markay qur'aanka dhammeeyaan, haddii aanay helin meel culunta diinta islaamka ay ku bartaan, waxaa laga yaabaa inay bulshadii, ma garanaysaa, dib ugu milmaanoo iska qayilaanoo meelaha iska meehanaabaanoo marka waxa weeye qur'aankii ay barteenna ay ilaawaanba. Laakiin halkan hadda waxa weeye maanta waxaan ku faraxsannahay in maxad culunta diinta islaamka lagu baro ardayda iyo dadka muslimka oo dhan, oo xataa dadka waaweyn waa u baahan yihiin inay maaragtay wax ka faa'iidaystaan macadka. Marka waxa weeye in ummaddeenna laga badbaadiyo waylaatuljahal, macnaha jahalka iyo dhibkiisa iyo kadeedkiisa in ummadda laga badbaadiyo, macnaha waxa weeye ayay macnaa maxadkan uu taagan yahay.
Qurba joogta ee dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan markaan ka soo gudbo, waxaan aad u soo dhowaynaynaa oo salaan aan u celinayaa mar labaad ee qurbajoogta iyo haas hawsha annaga waxbarashada haat baan aad u soo dhowaynayaa. Aad baannu ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay aad iyo aad iyo aad iyo aad. Ilaa doraad baa naloo sheegay annaga warkuuna soo gaadhay, intuuna soo gaadhayna aad baannu ugu faraxsanayn ugu mahadnaqaynay. Ilaahay baa mahadle. Waxaannu aad ugu bogaadinaynaa qurbajoogta isu soo xilqaantay horumarka deegaanka. Waa degmo maanta magaaladan aynu joognee Tukaraq markii hore ku magacaabnay naanays bay ahaydee, waa degmo. Degmadana magac wanaagsan bay la bixi doontaa oo heer sare ah haddii Alla idmo. Waad maqlayseenoo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Maxamuud waad maqlayseen, macallinkii ugu horreeyey buu ahaa ee ka bilaabay qol yaroo xuura ka bilaabay buu ahaa waxbarashada iskoolka buu ahaa. Maantana isagaa hoggaaminaya maxadka oo wada, isaga iyo dee khayr Allaha siiye ragga la soo shaqeeyey ee jaaliyadaha ee hawshaasi wacan uga soo qayb qaatay, fikirka wacan ee deegaanku leeyahay iyo baahida deegaanku u qabo macad Intaaba dareemay keenayna aad iyo aad baannu ugu xamdinaqaynaa. Ilaahay baa mahadle, waan u mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Maxadkana annagu diyaar baannu nahay, reer Tukaraqeed haddaannu nahay, odayaal, culimo, dhallinyaro, haween, dhammaan waxaannu diyaar u nahay inaannu gacanta midig iyo bidxiba ku qabanno maxadka.
Maxadka diiniga ay noo wadaan qurbajoogta iyo culimmada Laascaanoodba, wixii soo abaabulay oo maskaxdaa lahaa meel kastoo ay joogaan, hay'adda Haad waa u mahadnaqayaa. Mahadnaq weyn baan u gudbinayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaanu leenahay guulaysta, sidaa ku wada, weligiina guulaysta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Maxamed Cabdilaahi Maxamuud Garyare oo magaalada ka mid ahaa, waa naga daahay. Abaabulihii wuxaa waxbarashada isaga iyo Kayse Muuse Deri 92-dii xilligii uu Warsame Horwey ku gebiyey, arligoo diriyoobay, dirirkoo laga quustay, dad nin daartiisa kidhaysay, nin doonni ku dhoofo, ruxbo meel ku dagaagay. Markii layska dagaagay, ninkii buug yar qaatay buu ahaa, holkaa marba tegi jiray ee xoogaa nooga soo qaadi jiray, carruurta meel fadhfadhiisan jiray. Allah u naxariistay isaga Kayse Muuse Deri. Waxbarashadu xilliga ay marayso ninkii bilaabay buu ahaa, ninkii bilaabay buu ahaa, iyadoo waxbarashada in cidi waxbarataba aanaan ogeyn oo dawladdii dhacday oo layska dagaagay nakaakiciyey buu ahaa. Heerkaasay maraysaa maanta. Secondary bay leedahay. Dugsiga dhexe daafuhu uga baxay, dugsiga secondary-ga idinku secondary baad noo sheegteen hay'adda tan, waa mahadsantihi. Secondary kalaa noo dhisan oo macallimiin buu u baahan yahay, haddeer lagu sii bilaabi karo. Hay'addu hadday wax ka qaban karto secondary-ga oo macallimiin keeni karto, ducada iyo fadligu wou sii badanaya. Markaan in yaroo kaftana ku daro, inta macadka waddaa dee waxay haddeer noola eg tahay waa magaalada, laakiin qayb ka mida weeye, waa Nuur iyo Naalaye. Dee odayaashii Allaha ka sawaabiyo oo jannadii Alla geeyaanu leenahay waxaad waddaa. Ahey, odayaasha aamiinu dhahaya. Taasuna waa kaftan, waana duco. Wax kasta oo naloo keeno waa kasbanaynaa insha Allah, waana soo dhowaynaynaa, gacantaannuna ku dhigaynaa, diyaar baannu nahay. Hay'addanna waa soo dhoweynay Haad.
Maanta iskuulka diiniga ah ee khayriga ah oo maanta shacabka, dhallinyarada shacabka ay dibad ka soo abaabuleen, iyaga iyo hay'addooda ay dibadaha ku samaysteen, isugu tageen, ku soo abaabuleen inay dugsi anfaca deegaanka Tukaraq inay ka sameeyaan. Aad iyo aad baan uga faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo gacan ka geysatayna Ilaahay ha ka jaasa mariyo. Waa qodob. Qodobka labaad, dugsiga kan muhiimka ah waxaa iska leh Soomaalida, wixii ka dhow deegaanka Tukaraqeed iyo wixii wax ku baran kara, qofna lagama leh. Waxaase mas'uuliyaddeeda iska leh deegaanka Tukaraq. Shaqaale, dhaqaale, waxkubarasho cid laga xigsanaya ma jirto. Qof walba ku talagal, wixii aad geysatana adaa leh, wixii aad ku baratana adaa leh. Qof walba waa ku soo dhowanaynaa inuu wax ka barto, inuu wax ku darsado, inuu ka shaqaysto. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka ii raaca waxa weeye Sheekh Maxamuud, Ilaahay khayra siiyo akhriya adduunkaba, isagoo ku hadlaya afka culimmada wuxuu ballan qaaday wixii ka culimo ahaan nagaga aadan diyaar baan u nahay. Ilaahay khayra siiyo. Waxaanu jecel lahay in cid waliba ay ku dayato ragga xoolaha leh, ragga ganacsadayaasha, ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo, ilaa heer gobol. Nin waliba waxa uu hayo, adhi iyo geel, sidii shiikhu u sheegay, inuu ku darsado. Waxaan aad u sii waabinayaa, maadaama hawshanu ay tahay hawl aad u fara badan, aadna u qarash badan, waxaanu shirkadaha Laascaanood gobolka Sool ka shaqeeya, xawaaladaha ka shaqeeya, inay gacan buuxda ka geystaan.
Gacan buuxda inay ka geystaan dugsigaasi. Waa dugsi weyn, waa dugsi dadka kan anfaca, waa dugsi loo baahnaa. Sidaa dadkii deegaanka ay dhahaan waanu u baahnayn, ama shiikhii shiikh beledkii deegaanka uu sharaxay dhibaatada aanu qabnay, waa in loo dadaala. Ciddii wax ku darsan kartaa waa inay ku darsataa. Waa qodobka. Qodobka saddexaad, awal koox iyo hay-addooda iskaashaday, maanta wuxuu u furan yahay dal iyo dibad cid kasta oo wax ku darsanaysa. Waxaanu leenahay dadka deegaanka u dhashay iyo dadka magaca la sheeganaya, iskuulkaas khayriga ah nin waliba wuxuu ku soo kab karaa ku soo kabo. Ankoogna waa loo furi doonaa ama waabase leeyahayba, wixii nin waliba wuxuu helo uu dhigi doono. Waxaan kaga baxayaa, idinkana Ilaahay khayr idin siiyo, ciddii idila soo aabshana khayr Allaha siiyo, ciddii gacan ka geystana khayr Allaha siiyo. Laakiin waxaan aad ugu sii titiiqsanayaa ganacsadayaasha gobolka Sool iyo shirkadaha gobolka Sool, nin walba in qolo walba ay gacan ka geysato.
Xadiiskan waa xadiis saxiixa. Wuxuu nebigu yidhi sal Allahu aleyh wasalam, hadduu qofku dhinto camalkiisu waa go'ayaa ilaa min halaasa, saddex mooyaane: sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bihi aw waladun saalixun yadcuu lah. Qofku hadduu dhinto qabriga galo, waxaa go'a camalkii uu samayn jiray, salaaddii iyo soomkii iyo sekadii, sadaqadii, digrigii, wuxuu samayn jiro o dhan waa dhammaadaan ilaa saddex arrimood mooyaane: sadaqo jaariya oo tan oo kale ah. Maxadkan qofkii wax ku darsadaa waa uu sadaqa jaariya, aw cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco oo muslimiinta ka dambaysaa ay ku intifaacaan. Maxadku waa cilmi buu wataa muntafaca. Aw waladun saalixu yadcuu lah, walad saalixoo u soo duceeya. Waladka saalixin halkuu ka soo baxaya waa maxadka. Xadiis saddexdaasba maxadkaasay ku jiraan. Marka waxaan inagu boorinayaa dhammaanteen, gaar ahaan reer Tukaraq, inay ka qayb qaataan maxadka. Kii $10 bixin karaa bixiyo, kii dhagax low dhagaxa bixin karayaa bixiyo, kii kiish sibidha bixin karayaa bixiyo, kii wax ka badan bixin karaa bixiyo. Waayo cidda keliya ku intifaacaysaa iyaga weeyaan. Marka waxa weeye yaanay uun ka sugin cid kale inay wax tarto, ummaduhu iyagaa wax qabsada. Marka waxa weeyaan waxaa kaloo la yidhaahdaa oo ay yidhaahdaan nimankan ilbaxa ee reer galbeedku, qofkii dugsi furaa wuxuu xidhay jeel ayuu xidhay. Waayo ummaddu hadday iskuullo iyo macaahid ay wax ka barato, tuugo iyo derbi jiif iyo dad dadka dhaca iyo dembiilayaal ma noqdaan. Marka maxadkani wuxuu xidhayaa jeelkii Tukaraq laga furi lahaa, isagaa inoo xidhaya. Waayo dad suuban oo wanaagsan oo inanfaca ayaa ka soo baxaya xilligaa iska kooban. Waa mahadsantihiin.
Horreysaba hadalladoodii yidhi, waxaan u mahad celinayaa hay-addan khayriga ah HAAD oo maanta inoo keentay khayrkan aad iyo aadka u weyn. Haas baa la bartay baan u malaynayaa, Haas oo macaahid badan iyo meelo badan qarashkeeda gacanta ku haysay. Haatna maanta waa soo dhaweynana insha Allah, iyadana maanta in si fiican loo baran doono dadka inta aan aqoon awel. Dacwada in badan baanu magaalada nimi annagoo jawlooyin soo qaadnay. Mar kasta codsiga reer Tukaraqeed ay noo dhiibi jireen wuxuu ahaa, Tukaraq waa magaalo weyn, deegaamo yaryar oo badan oo xoogga la saaray oo wax badan oo dhaqaalaha lagu bixiyey bay ka mudan tahay. Meel bay ku taallaa istaraatiijiyad aad u qiimo badan, waa magaalo shacab aad u fara badan joogo. Meeshu markaa macad bay u baahan tahay. Mar kasta ballan baanu qaadanay, macadkaa waanu raadinaynaa. Laakiin maanta mahad oo dhan waxaa leh oo aynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo dhammaantood ballanqaadkii annaga iyo reer Tukaraqna kala haystay iyo hawshii culayskeeda lahayd. Qolyaha maanta hawshii qaaday ee inoo keenay baynu leenahay jasaakum Allahu khayran. Innagana waxaynala gudboon haddaynu reer Tukaraqeed nahay iyo haddaynu deegaamada Laascaanood iyo deegaamada oo dhan nahay in jaaniskaa iyo fursaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta akhyaarta inuu ku soo dhiibay ee inaynu dhammaanteen garbaha qabanno sidii loo dadaali lahaa, mid duceeye iyo mid qarash bixiye iyo mid shaqeeya, saynu wada dadaali lahayn hawshaa u fududayn lahayd, say u dhammaan lahayd, u dhismi lahayd ayaa insha Allahu tacala nala gudboon. Allah waxaan weydiisanaa dhammaan inoo fududeeyo acmaasha. Cid kastoo ka qayb gasho oo wax kula baxdo oo ka qayb gashana, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiisa oo jannada firdows alcalaa uu ka dhigo. Ka culamo ahaan annagu insha Allahu taala dacwada dhammaanteed hadalkaa Sheekh Cabdimaxamed Xalli noo yiri baanu ku wada xukumannahay.
Inaanu ka qayb gallo oo ka qayb qaadano, insha Allahu tacaala, diyaar baanu nahay. Wajazaakum Allahu khayran.
Yimi aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, Ilaahna waa ugu hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waa inamada maxadka Tukaraq laga dhisayo oo aannu muddo badan u baahnayn, oo qurbaha ka yimi, oo aannu dhowr goor qaylaroor u tirnay, oo qayladayadii ay gashay, oo maanta noo keenay yakana duca weyn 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 ayaannu oogada aannu ka saarnay. Ummadtuna ha u ducayso ummadta. Shiikhii magaalada maanta hawsha ay keeneen iyo waxa ay keeneen iyo barwaaqada ay keeneen ayaa shiikhana maanta keenay, wadaadtada keenay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa khayr iyo kana Allah inuu siiyo. Hadalladii way laga horreeyeen, aniga waxidhniinkiibaa tiyaar aanu noqday, hadallo kale odhan maayo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa caafimaad Ilaahayna siiyo. Nin caafimaad qabaa dhulka mara, nin caafimaad qabaa wax cuna, nin caafimaad qabaa wax bixiya. Ilaahay intaa belada Alla baalhayna ka mariyo.